Guddiga Miisaaniyadda, Maaliyadda, Qorsheynta, Iskaashiga Caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi iyo sidoo kale xogayaha guddiga Xildhibaan Cabduqaadir Xuseen Cabdi. Xubnaha guddiga ayaa inta uu kulanka uu socday waxay warbixin ka dhageysteen hantidhowraha guud ee dowladda Abuukaate Axmed Ciise Guutaale oo guddiga warbixin dhammaystiran ka siiyey shaqada xafiiska hantidhowrka iyo qorshayaasha hadda u degsan. Intaasi kadib guddiga ayaa hantidhowraha su'aale ka weydiiyey xafiiska hantidhowrka guud iyo shaqada uu qaranka u hayo, waxa uuna dhankiisa ka jawaabay su'aalaha ee xubnaha guddiga weydiiyeen. Ugu dambeyntii guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo kulanka soo xira ayaa u mahadceliyey xubnaha guddiga iyo hantidhowraha guud ee qaranka, waxayna labada dhinac isla qaateen dardargelinta shaqada iyo in la joogteeyo kulamada sidan oo kale ah.